Maxaan ka hadlaa walaale? Ninka xiisaha u qabtaa waxaa usoo saaranaya la yiri.
Ka degee, deg deg hadaa
Maxaa degaa? Naa ninka noo dhig quruxay, noo dhig ninka naaya urtay ehe, noo dhig ninka wiilka yar shuuba ee xunta kintirka weyn.
Kan maa wiil?
Haddaa ninka naa ninka haddaa xiiso qabin sawirkiisa ma soo saaran lehna maanta oo dhan.
Kan maa wiil? Kan maa wiil? Kan maa wiile baastartee kan maa wiile?
Naaya maadan soo saaran lehnin ninka, naaya maadan soo saaran lahayn eeya xunta cajuusada oo salaad xataa aad tukanayna uf naaya haddaa wixiisa shiirkiisa maana soo saaran leheenin.
Fiiri kan caloosha dheer. Sharaf maaha.
Uf.
Salaada adiga iguma lihid ilaaha.
Uf naaya 11-kii hadda leefaa ku jirta urtay Aanu tukanaynin.
Magaca alihi kalaamka meesha ka saar. Kuladii arag Anaa kula hadlooy.
Uf.
Shakashuuka yahay oo timaha jireertaalaho.
Naana habar gidir oo laandheero sacdeeloola ee urtayahe jijiilada eh oo qas. Uf naa orod naaya shuuwaya dhilada eh aqas naa orod naa.
Dhilayahe bax dhilayahe dhiladu kala jiran waxaan caloosha weyn.
Kuu waashay.
Waxaan caloosha weyn war naayaa marka ila hadlayso kalaamka alaa meesha ma kusoo dari kartid. Baastarad yahay salaadana adiga uguma lihid, kalabad baa tahay naayaa. Mi maqle waxaa la hadlooso waa maslaxo, ma fahante? Maslax Saalax Suleybaan kalaamka allahna meeshan keeni kartid because Ilaahay waan jeclahay ani anihii i unti waaye, ma fahante? Maalaayacni inaa afkayga ugu soo qaadano ma laga yaabo. Adiga maalaayacni kalaamka Allah ha ugu soo qaadin meesha. Ani duco iyo waano kuma haayo kalabadihee markaa meesha soo kortid sina maama oo hadal.
Maslaxa muxuu
Waxaan 9-ka bilood uurka wicilkaale ma wiil dhehaysaa waxaan uurka wicilkaale.
Muxuu kugu sameeyey?
War waalidkaa hooyadii socana mar walbo.
Wax dhinta waay baalkan kaa dhaadheer.
Waayo oo hooyada u daba dhigta asaa uur wecel oo 9 bilood leh. Fiir, asaa uur 9 bilood leh oo wecel ah. Wixii wecelkaas u yeelay aan iska rabaa. Wecelka wixii u yeelay aan iska rabaa. Uur uu leeyahay baa markii miyaa caloosha.
Wax dhintay waay, wax nin maa baalkan kaa dhaadheer.
Xasbuna Allah nicmal wakiil. Waa nin wecel qaaday, ilaahowna kori. Ninkii meel fadhi waayo asaa tartiib u fadhiisanaya. Ninkii meel fadhiisan waayo asaa tartiib u fadhiisanaya. Waxaan cuntada karinaa, fiir, nin ficiisa oo cunto u kariyaya, nin ficiisa cuntada u karinaa, alaabtaa lagu dhaqaa, guryaha lagu hagaajinaa, maxaa la dhahay, waa kaas. Adigaan ku dhahay haddii ku dhaafaan ku dhahayaa, haddii ku dhaafo ani banaanka ma yihiin ya. Haddaa nin tahay markaa icaanayso garanta lee soo bix bis, garanta lee soo siib, calaamadaa kuu yaalle dadka horkeen intii inta labadanaas kaa dheerdheer sidaan kaaga cijaystaan ku rifay horkeen dadka. Taas mid ka darnaa kugu dhacayso, wallaahi bilaahi talo dad iga herweyso ani taas mid ka daranaa kugu dhacayso. Baloog qaada kaalaadna ort baloogaada qaado. Wixiista maxaa la dhahaa? Meel magaceed miyaa ma u xiiste? Ma ii sheegi kartaa? Haa, idinkay nii taala soo qora wax. Ilaahayow rabbi oo raxmaanow soo hagaajiyo, soo hanuuni. Ilaahayow cayilka ka kala yaree. Rabbi oo raxmaanow dhalinyartan futada iyo naasaha deysatay Ilaahayow miisaanka ka dhim. Wallaahi bilaa war. Aamusnaamkuu soo saara qurxee hadal iska sii deg markaas iska hadal iska sii deg. Yaa ciil haayo? Qofka ciil haaya ha sheego. Gacanta.
Soo dhoo gacanta soo taago. Waraaya, ani Ilaahay ka baqi dhahaa. Idinka tusbax inta qaadateen guryihiin maa fadhiisataan? Tusbax inta qaadataan guryihiin maa fadhiisataan? Maxaana ii waaninanaya? Adaaba waanis u baahane. Aniga maxaa iga waaninaysaa adoo kontonleya? Ilmahaada u baahan nagaafad, ilmahaada diifka tiris u baahan, ilmahaada qubeys u baahan, ilmahaada cunto siis u baahan, ilmahaada jiif inaad jiifiso kaaga baahan. Maxaa aniga meeshaan iigu soo qortaa? Adaaba waana u baahane. Laakiin ilmaheeda diifka ka dareeraya, aniga inay rabtaa inay waaniso. Qurx ilmaha soo hagaajiso, qurxi. Aniga imaa kadib qashinka anaa isku soo dhisay, iska daa.
Cunugaaga muxuu ku sameeyey?
Qasiisad walbo naaninka caa caani.